Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu dib ugu yaro noqonayna masalada ku saabsan kayfiyat lxamliga uu sheegay musanifku raximah llahu tacaala. Kayfiyada uu sheegay waxa weeye in laba siyaabood marba si loo qaado, marna afar qof ay naxashka qaadaan, hareeraha qabtaan, rukumada ay qabtaan, waanay ka badnaan karaan haddii dee afarta uu ku cuslaado. Marna ay shan noqdaan, afar rukumada haye iyo mid labada rukune hore kala dhex gala. Sidaasi waa sida Maawardi laftiisu fi lxaawi uu ku sheegay sifatu ljamci inay tahay an yaxmil aljanaazata khamsa, arbacatu min jawaanibiha, waaxidu bayna alcamuudeyn. Waana daahiru nasi lum sida shaarixu uu yidhi, naska shaaficiya fi lum ku yaal daahirkiisa sidaas, sida musanifku raximah llahu tacaala u dhigay. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen alafdal waa an yujmaca fi xamli ljanaza bayna atarbiic walxaml bayna alcamuudeyn, waa inay labada rukunee dambe qabtaan, midina labada hore u kala dhex galo. Haddii midkood lagu gaabsanayo, ta kalena waa tarbiica. Haddii labadaa midkood lagu gaabsanayana waxaa fiican alxamlu bayna alcamuudeyn, oo macnaheedu yahay inay laba rukumada dambe qabtaan, midna labada rukune hore u kala dhex galo. Walamru fi dalika waasic saynu sheegnay. Oo xagga dambe mar walba waxaa laba loo marinayaa labada rukune dambe, oo mid dhexda loo gelin waayo, leanna ka dhexda la geliya waxba arki maayo, dee uu la kufaya. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamu dafn, aasitaanka iyo axkaamtiisa. Wuxu uhi mawlow maata hadduu dhinto shaksun qof fii safiinatin doon dhexdeedu ku dhinto iyo wixii la mida, walam yumkin aanay u suurtoobin dadkii markaa la saaraa dafnu aasitaankiisa fi lbari lagu aaso, oo berrigii bay ka fog yihiin tusaale ahaan, ama cadow baa joogo oo ay ka baqanayaan, marka waajib kuma aha inay beriga ku aasaan. Ilahay baa yihi fattaquu llaha ma istatactum laa yukalifu llahu nafsa ilaa wuscaha. Marka maxay yeelayaan? Way maydhayaan, waanay kafnayaan, waanay ku tukanayaan, oo intaas waa waajib, waayo u suurtowda. Intaa dabadeed wuxuu uhi jucila waxaa laga yeelayaa, waxaa la yeelayaa bayna lawxayn, laba loox dhexdood, laba loox baa hareeraha lagaga xidhaya, lagu adkeynaya. Wa ulqiya waxaa lagu tuurayaa fi lbaxri, badda ayaa lagu tuuraya. Marka haddii beriga ay ku aasi karaan waajib bay ku tahay inay beriga ku aasaan, socodka ay joojiyaan. Haddaanay ku aasi karin berigii oo ka fog, hadday is idhahdaan beriga geeyana oo intaad berri gaadhaysaan la sugana, dee meydkii baan ku simahayn oo isbedelaya oo qurmaya, ama waabay baqayaan dee, ama cudurdaar kale ayaa jira. Marka wuxuu yidhi laba loox bay ku xidhayaan, deetana badda ayay ku tuurayaan. Labada loox sababta loogu xidhaya waxay tahay waa si ay ula sabeeyaan oo dabeetana meel saaxila oo beriya ay u gaadhsiiyaan. Ilaa waxaa dhici karta in dad muslimiina halkaa ay ka helaan oo ay aasaan oo xagga qiblada ay u jeediyaan. Waana sida alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala oo fii kitaabi alum uu ku nasgareeyey. Saxaabada qaarkoodna arinta noocaasa waa laga sheegay, sida Anas ibnu Malik laga wariyey, Ibnu Xajar uu ku sheegay fi lisaaba. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay qabaan sidan si ka duwan, waxay leeyihiin baddaa lagu aasaya, macnaa wax culus baa lagu xidhaya, waa la dejinaya. Lakiin imaamu Shaafici raximah llahu tacaala sidan ayuu fadilay.
Waayo in bahalaha markaa ay cunaan oo badda gunteeda loogu geeyo waxaa ka fiican buu yihi in looxaa lagu xidho si uu beriga u geeyo, deetana maadaama ay dhici karto dad muslimiin inay aasaan. Wa aqalu lqabri buu yidhi, qabri inta u yari ma ay xufratun weeye oo yaktumu, ama xafarun waa qodis oo yaktumu meel la qodo qarinaysa weeye marka la ciidda lagu rogo kadib alraaixata urta iyo duhuur araa'ixa, oo meydka urtiisa aanay dabadda usoo baxahayn. Wayamnacu oo diidayo hor istaagay kadalika saas oo kale asibaaca ay nabsha asibaac lilmeyt, dugaagu inay meydkii la soo baxaanna ka hor istaagaya. Horta haddaan la qodin dhulka qabri lama odhanayo. Qabrigu waa inuu qodaal noqdo dhulka la qoday. Oo haddii dhulka dushiisa la dhigo deetana ciid lagu rogo, kaa aasitaankii waajibkaha ku dhici maayo. Intee in lag in la qodo ayaa markaa waajiba, qadar go-aan shareecadu uma sheegin, ee ujeeddadaa laga raacaya. Ujeeddada qofka loo aasaya waa maxay? Waa inaanay urtiisu dabadda usoo bixin si aanay u dhibin dadka nool, isaga laftiisana dee aanay magac xumo ugu noqon qof dhintay oo soo uraya. Arrinka labaadna waa si bahalaha iyo dee wixii qodi lahaa la soo bixi lahaa ee cuni lahaa ee xurmadiisa markaa meel kaga dhici lahaa laga celiyo. Marka god kasta oo labadaasi arrimood ee ah maqsuudka aaska laga leeyay noo xaqiijinaya ayaa markaa qabrigii qofka in lagu aasay waajibka ahayd noqonaya. Laakiin intaa in ka dheeraadabaa sunnaa. Wayundab waxaa la sunneeya buuri tawsiicuhu, qabriga in la ballaadhiyo dherer ahaan iyo balladh ahaanba, wa tacmiiquhu. Waxaa kaloo markaa waajiba in hoos sunnaa in hoos loo qodo oo qotadiisa la dheereeyo. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaa sheegay, ixfiruu wa awsicuu wa acmiquu buuri nebigu, wa axsinu, sida riwaayaadka qaarkood ku timi xadiidka Hishaam ibnu Caamir. Qoda, ballaadhiya, dheereeya, wanaajiya oo dee sima, tusaalaan iilkii qofka la dhigayay. Qaamatan ay qadra qaamatin, joog in la qadariyo, wabastatan iyo gacmaha la kala bixiyey dherarkood. Marka in la gaadhsiiyo qotada dheereynteeda nin dhexdhexaada jooggii markuu dhex istaago iyo gacmihiisa uu kala bixiyey, bastata yadii, isagoo istaagay gacmahana saa u kala bixiyey. Marka waxay idhahdeen waa 4 dhudhun iyo badh taqriiban, oo gacanta qofka gacmihiisu dheeraraan dhexdhexaadka yihiin in la gaadhsiiyo ayaa sunna ah, si aanay markaa bahaluhuna u qodan, qof isku daya inuu qodana aanu u qodi karin, urina aanay dabadda ugu soo bixin. Qaamada iyo bastada Cumar ibn Khataab radi allahu canhu ayaa laga wariyey, ibn Abi Shayba musanafkiisa uu ku qoray, lakiin sanadku de waa munqaic oo Xasan Al-Basri baa Cumar ka warinaya, Xasan Albasrina lam yudrik Cumar. Walaxdu buu uhi iilka ayaa afdalu ka wanaagsan min ashaqi qabaaljeexa. Oo laxdu waa in iil loo duwo oo qabriga godka labadiisa dhinac mid ka mida in god laga sii sameeyo. Ashaquna waa xabaasha bartankeeda in god kale laga qodo, tana meydka inta la dhigo hareeraha laga dhiso saqaf loo sameeyo ciidda ka celiya, kadibna ciidda lagu rogo. Labaduba markaa waa bannaan yihiin. Imaamu Nawawina raximah llahu tacala ijmac buu kusoo naqliyey. Waxyaabaha labaduba inay bannaan yihin tusinaya waxaa ka mida si Anas radi allahu canhu uu sheegay, waktigii nebiga laba ninoo xafaariina baa jiray, mid iil buu duwi jiray, midna qabaaljeex buu samayn jiray. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinka noocaasiya ma inkirin, kadalika saxaaba. Lihaada markii nebigu calayhi salatu wasalaam uu geeriyooday, saxaabadu waxay isweydiiyeen nebiga ma iil baynu u dunaa mise qabaaljeex baynu u samaynaa? Kadibna waxay idhaahdeen labadii nin ee labada hawlood kala qaban jiray baynu cid u diraynaa, kooda markaa soo horeeya ayaynu tiisa qaadanayna. Waxaana hadalladooda ka mid ah allahuma khir lirasuulika, ilaahu rasuulkaaga ka fiican u door. Marka Abu Talxa oo Iilka duwi jiray baa soo horreeyey, tiisii bay markaa ay doorteen. Saxaabada qaarna waa ku dardaarmeen, sida Sacd bin Abi Waqaas oo kale: alxiduu liya laxda wansibuu calaya labana nasba kama sunica birasuuli illahi sala allah alay wasalam. Waxaa kaloo rasuulku yihi: allaxdu lana washaqu ligayrina. Asxaabu sunan baa wariyey. Yacanaa iilka innagaa iska leh, macanaa isagaa inoo afdala weeyaan macnaheedu, ee ka kale xaaraan buu inaga yahy macnuu maaha, maadaama labaduba waktigii nebiga calayh isalatu wasalaam ay jireen. Wuxuu yidhi asalku waa sidaa inuu iilku ka afdalsan yahay qabaaljeexa, lakiin waxaa laga soo reebayaa xaaladaha qaarkood, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane alardu dhulku rikhwa. Marka rakhwana waa la odhan karaa, laakiin sida afsaxa ahi ee asharka ahi waa alkasri rikhwa, mid jilicsan dhulku inuu yahay mooyaane, sida dhulka xeebaha oo kale bacaadka. Faxiinaidin markaa yundabu waxaa la sunneeyaa, afdal noqonaya ashaqu, si aanu qabrigu meydka ugu dumin. Wayukrahu waa la karhaa addafnu aasitaanka qofka lagu aaso fii taabuutin, sanduuq in lagu aaso waa makruuh, waayo dee idaacatu maal baa ku jirta, xoolahaasi meesha waa ku dayacmayaan, waana laga maarmi karaa. Waa ta kale ee de waa dhaqanka gaalada arrinka noocaasi oo dhaqan islaam maaha. Saxaabada markaa qaarkoodna waa diideen, sida Sacd bin Abi Waqaas oo kale, marka la lo sanduuq makuu samaynaa, bal isnacuu bihi maa sanactu birasuuli illaahi buuri, rasuulka ilahayba sanduuq looma sameyna, sidiisii sameeya. Bayhaqi baa wariyey. Abu Muusa Alashcarina wuxuu yidhi: walaa tajcalunna calaa laxdii shayan yaxuulu beynii wa bayna turaab, iilkayga anigiyo ciidda waxna kala teedaha dhigina, yani anigiyo ciidda noo kala baxa, ilaa an takuuna inay tahay mooyaane alardu dhulku rikhwatan mid jilicsan oo dee meydkii inuu ku dumo ayaa laga baqaya, aw nadiya ama ay tahay mid yanaa qoyaan leh oo wax qoynaysa, meydka qoynaysa. Wayatawallaahu waxaa ku qumaya aasitaanka oo ah dee iilgelinta buddhigista wey, alrijaalu ragga ayaa ku qumaya. Walow kaana limraatin, walow kaana dafnu aasku haba sugnaada limraatin oo qofka la aasaya ruux dumaraba ahde, raggaa buddhigaya, leanna raggu dumarka de waa ka xoog badan yihiin oo dumarka waana ka qalbi adag yihiin. Dumarka waxaa laga yaaba inuu dee meydka uu ka dhaco intay qalbi takhtakhaan ama ay xejinba kari waayaan. Ta kale de waxaa laga baqanaya inay cawradoodu faydanto. Walihaada waktigii nebiga calayh isalaatu wasalaam rag ayuunbaa meydka buddhigi jiray, walow ruux dumaraba ha ahaadee meydku yahay. Oo markii la aasayey nebiga calayh isalatu wasalaam inantiisii, rasuulku wuxu uhi: hal minkum rajulu lam yuqaarif alleyla, ma idinku jiraa nimaan xalay xaaskiisa la mucaamaloon? Marka Abu Talxa yidhi: haa aniga. Nebigu wuxuu ihi: qabriga ku dhaadhaco buddhig inantan. Bukhaari baa wariyey wakayruhu. Marka waa nin dee ajanabi ka ah, haddana nebigu calayh salatu wasalaam isaga ayuu amray inuu buddhigay, iyadoo rasuulka calayh isalaatu wasalaam oo aabaheediiba u joogo. Wa awlaahum ragga kooda u mudan inuu gabadha buddhigo azawju, waa ninkii qabay markay noolayd, yacnaa hadduu jiro dee zawj ay lahayd weeye. In saluxa waa hadduu ku habboon yahay lidafn buddhiga, oo dee meydka qaabka loo dhigayo, in qiblada qibla ujeedinta iyo dhinaca midig in loo dhiga iyo waxyaabahaas uu garanayo, dee xoogna uu yahay oo dee uu qaban karo. Uma awlaahum dabeetana waxaa ku xiga ninka, waxaa ku xiga kooda u mudan bisalaati biimaamati salaati cala almeyit, meydka inuu ku tukado kooda u mudan. Tartiibtooda hore ayay noo soo martay.
Lakin alafqaha hase yeeshee ka axkaamta defniga u yaqaanaa muqadamun, waa mid laga hormarinaya halkan cala alasani, ka da-da weyn, cagso salaati, xaalo arrinkaas uu yahay salaada sida lidiga ku ah. Salaada alasanu baa la hormarinayay ka da-da oo alafqahu laga hormarinayay, waayo dee halkaa waxaa loo baahnaa duco. Qofka da-daa dee Ilaahay in badan soo caabudayey, isla geeridina waa kugu soo dhowday, ayaa dee ducadiisa in la ajiiba ay u dhowday, sababtaasaa loo hormarinayay. Laakiin buddhigga markay noqoto, ka axkaamta aaska yaqaan ha lagaba da-weynaadee ayaa la hormarinayaa buuhi. Wayundab waxaa la suneeya an yakuuna ay noqdaan kuwa buddhigaya witran, ile hal qof dee ma qabriga markaa kuma dhaadhicin karo, markaa tiro kala dhiman inay ahaadaan ba ayaa sunaa buuri Shaafici raximah llahu tacaala, 3 ama 5 ama 7. Haddii ay tiro buuxdo noqdaanna wax dhiba ma laha buuri. Marka tiradii nebiga calayh isalaatu wasalaam bud dhigtay khilaaf baa ku jira, riwaayaadku waa iskhilkhilaafsan yihin, waxaana laga yaabaa dee inay isweydweydaaranayeen oo marba qaar ay gelayeen, qaarna ay ka soo baxayeen. Riwaayaadka qaar 4 bay sheegeen, qaarna 3 bay sheegeen. Wayuqaطaa waa la daboolaya alqabru, qabrigii marka la buddhigayo ee iilka la gelinayo meydka, bithawbin maro ayaa lagu daboolayaa cinda dafn, ee cinda idkhaali lmeyiti fiih, marka meydka lagu dhaadhicinayo. Waayo axaadiid baa markaa kusoo aroortay, laakiin axaadiida dacfi baa ku sugan. Saxaabada qaarkoodna horta dumarka iyaga saxaabada waa ka sugnaatay, oo Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi oo saxaabi ahaa markii uu ka qeyb galay aaskii Alxaarith ee maro la dul qabtay qabriga wuu diidey, wa qaala inahu rajul, se Bayhaqi wariye biisnaad saxiix, waa nin buu yihi, maxaad kala doonaysaa? Taa macnaheed waxa weeyaan dee dumarkunbaa ayaa la duldhigaa. Wakadalika Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu inama yusnacu hada binnisa, laakiin dacfi baa ku sugan aharka Cali. Walihada wajhu fi lmadhab ayaa wuxuu leeyahay istixbaabku waa mukhtasun bilmar'a, in maro la dul qabtaa gabadhay ku gaartay. Waay wayuudacu waa la dhigayaa buu yihi ra'suhu meydka madaxiisa cinda rijli lqabr, qabriga lugihiisa xagga xigta. Oo qabrigu markuu ka yahay marka inaga la eego wadankeenna qiblada dee xaggan anigay soo xiga ay tahay, rijli qabri xaggaasay noqonaysaa, xagga galbeedka lugihii qabrigu, macnaa waa meydka marka iilka la dhigo xagga lugihiisa noqonaysa, xaggaasaa saa loo soo dhigayaa naxashkii. Oo madaxiibaa halkaa marka la buddhigo lugihiisa noqonaysa lagu soo beegaya. Wa yusallu, yani halkaasaa laga soo siibayaa oo dee laga soo saarayaa, halkaasaa laga soo gelinayaa qabriga. Marka arrintaa inagu ma samayno, dee xagga qiblada laga soo dhiibaa, laakiin inay sidaas sida sunnaha tahay waa siduu sheegay Cabdullaahi bnu Yaziid Alkhatmi Alxaarith Alacwar markii la aasayey, adkhalahu alqabra min qibali rijli alqabr, qaala hada min asuna. Waa aharkeenu sheegayna xaggaasuu ka soo geliyey, waxaanuu yihi sunnahay taasi ka mid tahay buuhi. Wa an yaquula wayundab waxaa la sunneeya an yaquula inuu idhaahdo addaafinu. Addaafin dadka aasay oo dhan loogama jeedo, waxaa looga jeedaa kuwa bud dhigaya ee dee qabriga ku dhaadhicinaya ayaa waxaa la sunneeya inuu yidhahdo bismi illaah ee udkhiluka, magaca Ilaahay baan kugu gelinayaa, calaa millati aw sunnati rasuuli illah, rasuulka Ilaahay diintiisii ama sunnihiisiina adfanuka waan kugu aasaya. Rasuulka calayhi isalaatu wasalaam sidaa in la yidhaahdo amray, idaa wadactum mawtaakum fi laxd, yani aradtum an tadacuu mawtaakum fi laxd, marka doontaan kuwiina dhintay inaad iilka gelisaan, faquluu bismi illahi calaa sunati rasuuli illah.
Kuwa gelinayaana, kuwa odhanayaana waa kuwa gelinaya. Falyaqul aladiina yadacuunahu xiina yuudacu fi laxd, dadkan kale dul taagan maha, kuwa iilka gelinaya ayaa sidaa odhanaya. Wayadcuu lahu, wuu u ducaynayaa meydka. Wayuusiduhu, waxa uu ku tiirinayaa labinatan, leban ayuu ku tiirinayaa. Dee meydka waxaa la rabaa soo maaha in dhinaca midig loo jiifiyo? Su-aasha Axmed oo isweydiinaysa ya qibladana loo jeediyo. Dee markaa ile meydkuma noole, soo dhici maayo. Dee saanay taas u dhicin baa waxbaa dee lagu taageeraya wax haya dee inagoo inagan dhoobadii waxaa dhoobada ina ku taageera. Marka waa taasun lebanku si gaara shardi uma aha, waa tusaale un, dhagax ama loox ama dhoobo ama leban. Lebankii madruubkaa la sameeyey buu halkan isaga ugu jeeda, dhoobada laga sameeyey waay. Wayufdi, wuu u banaynaya, bikhadihi, dhabankiisana, ilardi, dhulka ayuu u banaynaya. Waa sida Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu uu ku dardaarmay, inkastoo aynu sheegnay aharku inaanu ansixin. Abu Muusa Alashcarina waa kila anigiyo dhulka waxba markaa noo dhexaysiinina. Wayuudacu waxaa la dhigayaa, wayuudacu waa la dhigayaa meydka calaa janbihi layman, dhinaciisa midig baa loo dhigaya. Nadban ay wadcan, dhigitaan oo manduuban, mid la suneeye ah, ama nadban suneynta la suneeyey arrinkaa awgii. Marka in dhinaca midig loo dhiga iyadu waa maxay? Waa sunne. Laakiin in qiblada loo jeediya iyadu waa waajib. Mustaqbila alqiblati, xaalo iyo mid qiblada ujeeda, xatman ay maxtuuman, istiqbaalan oo maxtuuman, qaabilitaan markaa la waajibiyey. Marka dhinaca bidix baa loo jiifiye oo sunnaha lagaba tagabe, qiblada iyada in loo jeediya waa laga maarmaan bay leeyihin. Dhinaca bidix haddii loo jiifiyo wejigiisa qiblada ujeedo, waajibka u xaasil, laakiin sunnihi baa laga tegey. Laakiin in sunnaha iyo waajibka la isku daro ayaa sida fiicana, sidii dee qof tukanayo kale laga dhigo, jiif ku tukanayo kale. Oo haddii meelaan qibladaha in loo jeediyo markaa maxaa la samaynayaa? Waxaa waajiba bay leeyihiin haddaanu weli isbedelin, sida ahlulkhibru yidhaahdeen, in la soo saaro. Masaladaas saasay u adkeeyeen. Marka madaahibta qaarkood ay qabaan in qiblada loo jeeda inay sunno un tahay, sida xanafiyada oo kale waayo. Waana camal muslimiin bay dhaan, weligoodba dadka muslimiinta saasaa loo aasi jiray. Laakiin culimada qaarkood baa daliil u sheegay masaladaas, adilo u sheegay oo xadiidka Abu Daawuud wariyey, nebigu qiblada maruu ka hadlayay uu yihi dembiyada waaweyn buu sheegay, wuxuu waa sagaal. Waxaa kamid istixlaalu beyt alxaraam qiblatikum axyaaan wa amwaatan. Marka waa qibladiini markaad nooshiin, markaad dhimantaanba. Markay nool yihiin dee waa salaaddii waa loo jeesanaya, markay dhintaanna waa loo jeedinaya way macnaheedu. Marka sida ay waajib u tahay marka la nool yahin qiblada salaada loola jeesto, ayaa qofku markuu dhintana in xagga qiblada loo jeediyey marka la aasayo ay waajib u tahay weyaan macnuhu waay. Marka xadiidkaana dee waa xadiid saxiixa weeye. Wuxuu ihi wayunsabu, waa la taagayaa, calayhi, iilka dushiisa, allabinu, labankii. Laban baa bimacnaa lagu daboolaya iilka, oo dee xawaashi bay tahay sii adkeynaysaa bahalku hadduu xataa intaasoo ka qodo, haddii iilka la awdo ma gaadhayo meydka. Kale dee ciiddii baan gaadhayn, ciiddii lagu rogayey baa ayuu ka celinaya. Marka lebanka si gaara ayuu sunno u yahay bari culimada qaarkood. Qaarna waxay leeyihin may maqsuudku waa in la xidho uun iilka la daboolo. Wayaxu buu yidhi, uu ku xantoobinayaa man danaa, qofka qabriga u dhow ee dee Xantoobo ciida la gaari karaa halaaa xahayaat, saddex xantoobo oo ciida, oo ciiddii qabriga laga soo qodee, labada gacmoodba uu ku qaado, qofka u dhowey dee gaari kara wey. Maxaana waana sunni arrinta noocaasi ah. Nebiga calayh isalaatu wasalaam samayn jiray sidaas. In markaa la odhanayo marka koobaad minhaa khalaqnaakum, marka labaadna wa fiiha nuciidukum, marka saddexaadna wa minha nukhrijukum taaratan ukhra, xadiidka kusoo arooray waa daciif weeye. Uma intaa dabadeedna yuhaalu, waa lagu shubayaa oo waa lagu reexayaa ciiddii bilmasaaxi, majarafadaha iyadoo la isticmaalayo. Yacanaa waa ciiddii in lagu rogown, waa lagu rogayaa. Yuhaal waa lagu rogayaa, ee yusabu turaabu caleyh, ciiddii baa lagu rogayaa bilmasaaxi, jarafadaha iyo dee wixii shabahay iyadoo la isticmaalayo, dil doona cagaf baa la isticmaalay. Wayamkuthu waa nagaanayaa, waa sunna inuu nagaado addaafinu qofka aasay saacatan wakti yar, yulaqinuhu isagoo markaa xusuusinaya wuxuu markii hore rumaysnaa, wayadcuu lahu isagoo u ducaynaya, wayastakfiru lahu, ilahayna dembi dhaaf weydiinaya. Marka masalada ku saabsan in meydka marka aaska la dhameeyo loo duceeyo, nabiga calayh isalaatu wasalaam amray oo yihi istakfiruu liakhiikum wasaluu llaha lahu tathbiit fainahu laana yusal. Walaalkiin ilahay dembi dhaaf weydiiya iyo ilaahay inuu sugo. Iminkaa su-aala lagu bilaabaya, xadiidu Cuthmaan Bayhaqiya baa wariyey. Marka duco kalena saxaabada qaarkood waa ka sugnaatay, oo labadaa erey un dee xadiidku dee in loo ducayn karuu tilmaamaya marka aaska la dhameeye kadib, ma aha in labadaa erey un in lagu gaabsadaa si gaara waajib u tahay, oo haddii ereye kale loogu duceeyo dee ay bidca noqonayso. Waay saxaabada dee ereye kale inay ugu duceeyeen waa ka sugnaatay. Inuu xogee lasii dul joogana waa siduu ku dardaarmay Camr ibnu Caas, dee Muslim saxiixiisa ku wariyey, saxaabaduna may inkirin arrinkaas. Famkuthuu xawla qabri qadra maa tunxaru jazuuru wayuqsamu laxmuha xataa astanisa bikum. Markaad aaska dhamaysaan qabrigayga hareerihiisa sii jooga in la qalo geel oo inta haragga la gowraco, haragga laga bixiyo, hilibkii la jarjaro, la qaybiyo, si aan idiin weheshado. Wa aclamu maada uraajicu bihi rusula rabbi. Talqiinna waa la sameynayaa buu uhi. Talqiinku waa laba: atalqiinu qabla alwafaat, intaanu dhiman in loo laqino shahaadateynka, taas hore ayay inoo soo martay. Atalqiinu bacda dafn, ka la aase kadib, macnihiisu uu yahay dee shahaadateynkii iyo waxyaabuu rumaysnaa, jannadu inay xaq tahay, naartu inay xaq tahay, bacdigu inuu xaq yahay, saacaddu qiyaamuhu inuu imanayo, waxyaabaha dee in la xusuusiyo. Marka xadiid baa kusoo arooray talqiinka, waa xadiidu Abi Umama. Xadiidkaasi dacfigiisu waa shadiid, Sheekh Alalbani uu daciifada ku sheegay, waa daciif jidda, bal ila alwadci aqrab, inuu mawduuc yahay buu u dhowy. Marka waa nooc min atasaahul hadalka wuri alimaam Nawawi raximah llahu tacaala. Waa xadiiska daciifka fadaa'il acmaalka waa loo deliishada, shardigu isaguba uu sheego inaanu dacfigiisu shadiid ahayn ayaanay taasi waafaqsanayn. Waxaa kaloo uu yihi waxaa shaahid u noqonaya xaadiida in loo duceeyo tilmaamaysa, is'aluu lahu tathbiit, iyo wasiyadii Camr ibn Caas uu yihi aqiimuu cinda qabri. Iyo ahlu shaamna saasay samayn jireen, lakin saxaaba may ahayn ahlu shaamka sidaas samayn jiray. Imaam Axmed markii la weydiiyey wuxuu yihi wax ku soo aroraa inuu talqiinka ma hayo, reer Shaam baa sidaa samayn jiray. Marka reer Shaamkaas saxaaba may ahayn, waa dad dambeeye wey dadka talqiinkaas sameeyey. Culimo badan baa xadiidkaa daciifisay, Ibnu Salaax iyo Nawawi iyo Ibn Lqayim iyo Ciraaqi iyo Sheikh Alalbani iyo aimo badan baa daciifisay, dacfigiisu weliba inuu shadiid yahay tilmaantay. Haddii markaa talqiinkaasi uu qofka wuxu tarayana, nebiga calayh isalatu salaam iyo saxaabada ayaa samayn lahaa. Wayurfacu lqabru buu ihi, ciidda qabriga kor baa loo qaadayaa shibran ay qadra shibrin, taako in la qadara, ilaa fi bilaadi alxarb, dhulka dagaalka uu ka taagan yahay Gaalada lagula dagaalamay qofka in lagu aasayo mooyaane, ee laga baqanayo dee inay soo saaraan oo ay dabeetana ku ciyaaraan ay quursadaan meydka qofka muslimka ah. Marka waa la qarinaya, dhulkaa lala simaya. Waayo wa tasdiixuhu in dusha laga simo ayaa afdalu, ayaa ka fadli badan in la kala rogo qabriga. Waana sida alimaam Shaafici raximah llahu tacala uu naskareeyey, wayusataxu alqabr wakadalika balagana can الnabiy anahu sataxa qabra Ibrahim ibni, lakin waa daciif xadiidkaas, in qabrigii inankiisa Ibraahim rasuulku alayh salatu slam dushiisa uu simay. Wa qaala bacdu الnaasi yusanamu alqabru wa maqbarat lmuhaajiriin walansaar cindana musataxun qubuuruha. Xabaali muhaajiriinta iyo ansaartu ma kala rognee, dusha saxigo dusha sare saxi siman wey. Marka kolle axwaashu way isbedbedeshaa, oo Alqaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr wuxuu sheegay qabrigii nebigii Abubakr iyo Cumar inuu arkay iyagoo musatax. Sufyaan Tamaarna sida Bukhaari isagoo mucallaqa u wariyeyna wuxuu sheegay iyagoo musanama inuu arkay. Shaafici iminka Soomaaliya qubuur alansaar walmuhaajiriin waa musatax, haddaad iminka Baqiic tagto waa musanama qubuurtaas, macnaa in badanoo ka mid qaar musataxiina waa ku jiraan. Marka wax weyne arrintaa kuma jiro, labadu waa jaa-is, khilaafku afdalka ayuunbuu ka taagan yahay. Waay walaa yuzaadu fiihi, ciiddaa waxba lagu kordhin maayo. Calaa turaabi ciiddiisii, walaa yuzaadu la ziyaadin maayo fiihi ay fii rafci koruqaadis calaa turaabi ciiddiisa waxba laga ziyaadin maayo, manaa ciiddii laga soo qoday, oo dee ciiddii laga soo qoday intii iilku horta dee dusha sare imanaysaa sooma, dhulka way ka sarreynaysaa, iyo dee in kaleba dhulku sidii Ilaahay ku abuuray markuu ahaa ciiddii ku jirtay dee isku diisnayd, iyo marka la qodee dib loo aaso isku mid noqon maayo. Marka ciid badan baa soo hadhaysa. Waay marka qabriga in kor loo qaado ayaa la diidaya. Su Imaamu Shaafici yihi walaa uxibu an yuradda fi lqabri akharu min turaabi lianlaa yartafica jiddan. Ma jeceli in qabriga markaa lagu celiyo ciid ciiddiisii ka badan si aanu aada dee mid u sareeya aanu noqon. Haddii markaa loo arkay inuu ziyaado u baahan waa lagu ziyaadin karaa. Dhagaxaanta yaryar waa la saari karaa. Waxaanay ku tacliiliyeen fuqahadu, de xadiid horta waa kusoo arooray nebigu markuu inankiisa Ibraahim aasay qurux qabriga uu ku dul daadiyay, laakiin ma ansixin. Lakiin waxay ku tacliiliyeen dee cillo macquula dadkeenuna ay sheegaan, taasoo ah in ciiddu dee ay maydhmayso, dabayshu ay qaadayso, ay baaba'ayso. Marka dhagaxantan dhagaxan yaryar laakiin waa inay noqdaan dhagaxantaasi markaa ciiddii bay haynayaan. Intaasay fuqahadu ku tacliiliyeen. Waay wayurashu waa la rusheynaya caleyhi qabriga dushiisa almaau biyo, wayudacu waa la dhigaya caleyhi dushiisa xasan. Marka dhagxanta waxay ku tacliiliyeen waynu sheegnay. Biyaha markaa haddii looga jeedo iyagana in ciidda lagu qabto, ciiddu si ay isu qabsato ay u adkaato, wax dhiba ma leh. Laakiin haddii dee wax ictiqaad kale uu ku jiro maya, wax kale looga jeedo. Hadduu qabrigu u baahan yahay markaa la aasayo ama mar dambeba ha noqotee waa lagu shubi karaa. Iminka waxaan arkayay qubuuraha Baqiic oo sanadkii hore sidaan ku arkay qaarkood ay ka duwan yihiin oo ciid dheeraada lagu shubay markii ciiddii hore baabaaday, badankoodu dhagaxaan ma leh oo biyo aad arkayso biyo cusub oo lagu rusheeyey. Marka waa si dee ay dhoobo u noqoto, ay isu qabsato dabaysha iyo dee roobkii aanay si fudud u kaxayn. Wayukra waa la karhaa tajsiisu alqabr, wayukra waxaa la karhaa tajsiisun baa la karhaa ee lilqabr, qabrigii in aljas baasha la dhaha aljibs in lagu sameeyo dushiisa, binaaun caleyhi baa la karhaa iyo in la dhiso. Wa khaluuqun baa la karhaa diibka markaa isku jirka ah in qabriga lagu shubo, wamaau wardin in lagu shubo ayaa la karhaa. Labada hore Shaafici wuxu waxaan u diiday inu karhay lannahu dee ziina ku jirta in jibstan guryaha lagu qurxiyo lagu sameeyo iyo in la dhiso.
Qabriguna maxalu ziina maaha, waa meel la rabo cidda timaadaa inay aakhire iyo geerida ku xusuusto. Labada dambena waxaan u karhay buu ihi idaacatu maal baa ku jirta, oo haddii cadaro badan lagu jabiyey udugyo qiimo leh, dee meydkii waxba u tari mayso, xoolahoo la khasaariyey ayuunbay noqonaysaa. In tajsiis iyo binaa lagu sameeyana rasuulka calayhi salaatu wasalaam diiday, an yubna caleyh, an yujasasa wa an yubna caleyh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam in aljas lagu sameeyo oo baashan jibsiga aynu idhaahno iyo in la dhiso labadaba waa diiday. Yahuud iyo nasaare ilahay nacdala buu sheegay, lacana alyahuud wanasara ittakhaduu qubuura anbiyaai masaajid. Wa miluha waxaa la mida kitaabatun qoraal cala alqabri lagu qoro, walow magaciisii baa lagu qoray. Way diideen jamaahiir alculamaa, yani nahyiga kusoo arooray awgii, oo an yuktaba caleyhi buu diiday nebigu alayh salatu wasalaam in wax lagu qoro. Calaamad kalese waa lagu samayn karaa, sida qabriga Cuthmaan ibnu Madcuun uu ku sameeyey nebigu calayh isalaatu wasalaam. Waayo culimada qaarkood sida Subki oo kale, kadalika Sheekh Ibn Cuthaymiin, waxay dhahaan qoraalka haddii xaaja keento wax dhiba ma leh, haddii calaamadoo kale looga dhigayo. Oo qoraalkan la diiday waxay ku qaadeen qoraalkii jaahiliyadu samayn jirtay ee ammaan iyo wax nadbi uu la socday iyo faanin qofkan la faaninayo, lakiin xadiidku waa mutlaq saaad arkayso. Waay waa mikhidatun wayukra waxaa la karhaa wadcu mikhida, barkimo in la dhigo dhabankiisa hoostiisa, wa mudarabati wadcu mudarabatin, iyo in la dhigo maro, yanaa firaash taxtahu, yanaa meydka hoostiisa ayaa la karhaa. Waa inaga arkayna dee saxaabadu inay lahayn ciidda waxbaa naga xigsiinina. In nebiga calayh salatu salaam qabrigiisa qatiifad la geliyeyna xadiidkaas kolley nadar baa ku sugan, in marka aan lagu aasine laga saarayna waa riwaayaadka qaarkood way kusoo aroortay. Wayundab waxaa loo sunneeyaa lirijaali ragga, waa labkii oo dhan baa loo jeedaaya, ziyaarat lqubuur baa loo sunneeya, booqashada xabaalaha ayaa loo sunneeya. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam booqan jiray, in la booqdana dhiirigeliyo ui kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruuha, oo amarkaa fazuuruuha istixbaab buu faa'iideynaya, wa amrun bacda xadrin, diidmo dabadeed ayuu yimi, nahyi dabadii. Ta kale tacliilka uu nebigu sheegay baa ayaa amarka ka sarfiyey inuu wujuub faa'iideeyo, inaha tudakiru alaakhira. Waayo qofku inuu aakhiro mar walba xusuusnaado haddee waajib kuma ah, la odhan maayo hadday aakhiro mar un xusuustaada ka baxdo waa dambaabaysa, la odhan maayo. Waayo xabaalaha markaa la booqanayana dee waa xabaalaha dadka muslimiinta ah. Xabaalaha kufaarta markaa booqashadooda waa maxalu khilaaf, Ibnu Xajar iyo Ramli way isku khilaafeen. Walaa ba'sa buu uhi wax dhibi dumarka waa inoo soo socota, bimashyihi kuma sugna socodkiisa fi nacal, yanaa kaba uu ku socdo bayna alqubuur xabaalaha dhexdooda. Oo waxaa la odhan karaa qofkii waa tan la yihi booqee soo kabihiisa xidhan xabaalaha ma dhex mari karaa, dhib ma laha bay yidhahdeen shaaficiyadu iyo akharu ahli ilcilm. Imaamu Axmed baa raximah llahu tacala arrinkaa diiday. Marka iyagu waxay deliishanayaan xadiidka Anas ee saxiixeynka ku jira, xataa inahu la yasmacu qarca nicaalim ataahu malakaan, qofka marka laga aaskiisa laga dareero isagoo la maqlayo, iyadoo la maqlayo sanqadhii jaantooda inay laba malagu yimaadaan, marka inay kaboodii xidhay bay taasi tusinaysaa bay yidhahdeen. Xadiidka Abu Daawuud iyo ay wariyeen, inagu markuu arkay rajulan yamshi bayna alqubuuri fii nacalay, nin kaba xidhanoo xabaalaha dhex maraya, kuriyaa saaxiba sibtiyeyn, nicaalu sibtiya, kabaha laga sameeyey haragga la magdiyey, alqihimaa buu ihi. Riwaayadka qaarkood faqad aadayta, waad dhibtay dadkii meesha ku aasnaa, kabahaaga tuur. Waxay leeyihiin shaaficiyadu ay kaga jawaabayaan kabahanuu si gaara u diidayay rasuulku oo nooc khuyalaaya baa ku jira, laakiin taa waxaa diidaya tacliilka faqad aadayta. Ayib, wuxuu nebigu ku sameeyey in arrintaasi dhibaysa dadka meesha ku aasan. Waxaa kaloo dha waxa laga yaaba inay kabihiisu lahaayeen najaas iyo wax lamida.
Ayib, marka saasaa xadiidkaana halkaasay mariyeen. Imaamu Axmed raximah llahu tacaala isagoo arrinkaa waa karaahiyeystay oo nebigaa amray inuu kabaa bixiyo, aqalu axwaalihina nadbi buu faa'iideynaya. Waay, saasaana khushuucda u dhow inuu kaba la-aan xabaalaha qofku ku dhex maro. Ayib, wayadnu waa dhowaanayaa buu yidhi. Wuu u dhowaanayaa qofka xabaalaha booqday, minhu ka uu booqday buu u dhowaanaya, ka xayaatihi ay ka dunuwihi minhu fii xayaatihi, markuu noolaa siduu ugu dhowaan jiray oo kale. Macnaa intuu u jirsan jiray markuu noolaa inuu u jirsado, macnaa markuu noolaa siduu ixtiraami jiray, markanuu isagoo meyda booqdayna inuu ixtiraamo. Macnuhu waa sidaas weeye. Marka inuu meel fog dee ka salaamo ma aha, waa inuu u dhowaado. Waay, wayaquulu wuxuu odhanaya idaa zaara markuu booqdo dadkaa dhintay, salaamun calaykum buu odhanaya. Manaa assalaamu calaykum hadduu idhaahdo u tacriifiyana dhib male, waa sida xadiida kuso aroortayba, bal tacriifkaa afdala. Daara qowmi muminiin, ay yaa ahla daara qowmi mu'miniin, wa ina in shaa allahu bikum laaxiquun. Marka waxaa ka maqan dee ducadii soo maa, salaantii qura intani. Xadiidka waxaa kusoo aroortay assalaamu calaykum daara qowmi muminiin ataakum ma tuucaduun hadan, ataakum ma tuucaduun, wixii laydin yabo ayaba idin yimo dee geeridii, hadan muajaluun, berrina muddo laydin qabtay baa idin sugaysa. Wa ina in sha allahu bikum laaxiquun, allahuma kfir liahli baqiici lgarqad, iyo yarxam allahu lmustaqdimiina mina walmustakhiriin. Markaa ducaa ku jirta inuu ilaahay dembi dhaaf iyo raxmadu u weydiiyo, nasal allah lana walakum alcaafiya, xadiida qaarkood ku timi. Marka ducun baa maqsuuda, suu uhi imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, taa nebiga ka soo aroortay baana dee afdal ah. Waay, walihaada ba Caaisha ay tidhi maxaan idhaahdaa xabaalaha markaan booqdo? Wayaqra wuu akhriyaya shaya min alqur'aan, wayadcuu lahum, wuu u ducaynaya lilamwaat bilmakfirati buu ugu ducaynaya, sida nebigu uhi allahuma kfir liahli lbaqiic iyo raxmad, yarxamu lmustaqdimiina mina walmustakhiriin, asal allah lana walakum alcaafiya. Marka imam Shaafici raximah llahu tacala sheegay inuu qur'aanna u akhriyayo oo wauxibu low quri'a cinda alqabri waduciya lilmeyiti walaysa fi dalika ducaaun muwaqat. Marka masalada in qur'aan loo akhriyo, macnaa thawaabkiisa dee loo hadiyeynayo, waa maxalu khilaaf. Culimada qaarkood cinda dafni bay dhahdeen, aathaar baa kuso aroortay. Culimada qaar mutlaqan bay u diideen, nebigu ma samayn jirin bay idhahdeen. Culimada qaarkoodna mutlaqan bay u ogolaadeen. Saxaabada markaa laga soo wariyey waxaa ka mid a Cabdillahi bni Cumar, laakiin cinda dafn, iyo saxaabo kaleba. Suuratu Yaasiin iyo xadiida sida gaarka ugu soo aroortay may ansixin. Wa tukra waa la karhaa ziyaarat lqubuur linisaai, dumarka waa loo karhaa. Ziyaarat nisa lilqubuur waa makruuh cinda Shaaficiya. Xanafiyada ayaa ogol, madaahibta kale mid karhayo mid xaaraantimeeye weeye. Waxaanay deliishadeen lacana allahu zaahiraat alqubuur. Xadiidka Bureydana waxay idhahdeen de waa siiqatu tadkiir, oo kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur fazuuruha. Siiqatu tadkiirkana waa daciif ba ahaadee, dee shaaficiyadu fi lusuul waxay qabaan inay ragga ku gaartay oo dumarku aanay soo gelayn ilaa daliil soo geliye la helayo. Ayib, sida saxiixiina waxa weeye dumarkuna inay soo gelayn ilaa daliil ka saare la helayo. Walihaada baa qur'aanka iyo dee sunahaba inta badan siiqada awaamirta iyo nawaahida loo isticmaala ay tahay siiqatu tadkiir, haddana dee dumarkii ay ku jiraan. Ama xadiidkan hadduu ansaxaba lacana allahu zaahiraat alqubuur, qolooyinka markaa ogol sida xanafiyadoo kale Waxay leeyihiin waa riwaayadda waxaa fasiraysa zawaaraat alqubuur, kuwa farabadiya weeye ee dee booqashada xabaalaha xuquuq ku dayaca ee aslu ziyaara looma diidana. Bidaliil in Caaisha radi allahu canha ay nabiga weydiistay maxaan idhaahda oo uu baray waxay odhan lahayd haddaa dumarka loo ogoleyn markaas munaasabadaasaa ugu dhoweyd inuu nebigu calayh isalaatu wasalaam ku idhaahdo ma dumarka uma banaana Caaishay. Walihada way booqan jirtay qabrigii walaalkeed Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr. Iyo markii Caaisha la weydiiyey alam yunha can dalika, miyaan la diidin arrinkaa? Waxay tiri waa la diiday, lakiin markii dambe waa la ogolaaday. Xadiidku inuu caam ku yahay rag iyo dumarka nahyiga iyo tarkhiiska dambeba, fazuruuha labaduba ayaa Caaisha ka fahamtay. Ciladuna taa way xoojinaysaa oo fainaha tudakiru alaakhira, tadakur alaakhira raggii iyo dumarku way u baahan yihin, dumarku sidaa raggu ugu baahan yihin ayay ugu baahan yihin. Nacam. Sheekh Alalbani kitaabkiisa Axkaam aljanaa'iz aad buu masalada uga hadlaya adiladeeda. Cala alcagsi min dalikana Bakr Abu Zayd oo xambali ah, isna madhab alxanaabila aada ugu nusreeyey baa ayaa aada uga hadlay masaladaas. Qaala raximah llah: faslu fi tacziya. Fasalkan wuxuu ku saabsan yahay axkaamta tacziyada wax ka mida. Xukumkeedu ku bilaaba wuxuuhi yundabu waa la suneeya tacziyatu kuli aqaarib ilmeyit, qofkaa geeriyooday qaraabadiisa oo dhan ayaa la suneeya. Marka la yidhi aqaarib, dadkii kale xidhiidhka ay lahaayeen geeridiisa ka murugooday qaraabada aan ahayn ma soo gelayaan miyaa tacsiyada? Muraad maaha sidaas. Bal Aramli wuxuu ku uri fi nihaaya yusanu an yucaza bikuli man yaxsulu lahu calayhi wajdun, qof kasta oo ka murugooday qofkaa geeridiisa. Tusaale ahaan dee nin gabadha ninkeedii, ninkii dhintay xaaskiisii, kuwaas qaraabo maaha maogta. Ninkii xaaskiisu ma qaraaba? Qaraabo ma waay. Saasoo kale saaxiibadii, dadkii jaarka ahaa. Dadka qaar waxaa jira saaxiibaayoo qaraabadaba iskaga dhow oo aad dee uga murugoonaya qofka kale marka uu geeriyoodo. Dad jaar oo saasoo kale ayaa jira, kuwaasoo dhan baa ayaa la tacsiyadeynaya. Bal Ramli wuxuu leeyahay musiibo kasta qofka laga tacsiyadeynaya, qofka geeridiisa qura mahayn. Dii markab uu dego xoolihiisa ay saaraayeen ama bakhaaradiisa ay gubtaan, dee sidii dhacdayba waa laga tacsiyadeynayaa buu leeyahay. Ila tacsiyada maqsuudku waa in qofka qalbi qaboojin loo sameeyo, sabirsiin. Marka musiiba oo dhan baa laga sabirsiinaya buu leeyahay. Inay sunno tahay markaa dee waxaa tusinaya gabadhii nebigu alayh isalatu salaam uu soo maray iyada oo qabriga dul joogta, ittaqillah wasbirii buu ihi. Wasbiridaas dee waa nooc tacziyaa. Tacziyadu waa qalbi qaboojinaya qofkii sabir in loo dardaarmo. Wakadalika nebigu fadli buu sheegay, ma min muminin yucazi akhaahu bimusiibati ila kasaahu allahu min xulal karaamati yowma alqiyama. Qof kastoo muumina oo muumin musiibe ka tacziyadeeyey, hadalkii Ramli buu xadiidku u markhaati furaya, bimusiiba, musiibatulmowt ha noqoto ama mid kale, Ilaahay wuxuu huwiyaa isku joogyada karaamadu huwiyaa maalinka qiyaame. Waaye Ibnu Maaja wariyey. Wuxuu yihi ila shaabata, inanta shabadaa mooyaane, alajnabiyata ee kan tacziyadeynaya ajnabiga kaa mooyaane, oo iyada in la tacziyadeeya waa makruuh. Wakadalika hadday iyadu nin ajnabi kaa tacziyadeysa inuu u jawaabaana waa la mid. Iyada xaaraan bay ka tahay tacziyat alajnabiy iyo raddu tacziyati labaduba, qiyaasan cala asalaam, halkay salaamtay marinayaan. Wuxuu yidhi wa waqtu tacziyati, tacziyada waqtigeedu min almowti buu ka bilaabmaya markuu qofku nafbaxo, wayamtadu uu fidsanaanaya ilaa 3 ayaam, ilaa muddo 3 maalmooda oo minuu ka bilaabmay mowdka taqriiban dhadhoweyn ahaan bacda dafni, Wa kownuhaa inay tacziyadu ahaato bacda dafni, marka la aase kadib, ayaa awlaa, ayaa aaska hortii ka mudan. Waayo horta saddexa maalmood jumhuurtaa yidhi min ashaaficiyati wagayrihim, waxaanay ka keeneen xadiidka ixdaadka, walaa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyowmi alaakhir an tuxida calaa mayitin fowqa 3 ayaam ila calaa zawjin 4 ashhurin wacashra. Saddexda maalmood maxaa loogu ogolaaday inay ixdaad u samayso qof dhintay oo ninkeedii aan ahayn? Yacnaa waa saddex, sida khaalibkaa saddexaasee murugadu ay joogtaayoo dee ay badantay murugadu. Saddexdaa dabadood murugadu way iska baaba'da. Qofkana in murugo laga biiyaa la doonaya marka la tacsiyadaynayo. Haddii markaa murugadii oo ka baahday la tacsiyadeeyo, dee murugo dambe in lagu kaakiciyo oo geeridii la xusuusiyay noqonaysaa bay leeyihin. Ayib, laakiin culamada qaar ishkaal ba xadiid kuso arooriyeen, waxay yidhahdeen markaa gabadhaa iyada cala azawj soomiyadaan odhan 3 maalmood inay ixdaad u samayn karto qof aan zawjkeedii aan ahayn, waxay daliil u tahay muddatu tacziya inay 3 maalmood tahay. Ma la odhanayaa zawjkeedu markuu dhinto tacziya iyada la tacziyadeynaya 3 maalmood way ka badanaysaa, sida ixdaadkeeduba uga badanayo? Culimada qaar baa ishkaalkaa soo arooriyey. Walihaada baa imaam alxarameyn oo kale isagu wuxuu leeyahy muddo ma leh, waana sida saxiixa ah oo inta murugadu ay qaa'im tahay, ila qof sanado hore dhintay oo beri hore la ilaabay dadkii laga tacziyadeyn maaye, inta murugadii weli ay qaa'im tahay saddex baa ka badatee waa la tacziyadeyn karaa. Walihaada Jacfar markuu ghaswatu Mu'ta ku shahiiday 3 maalmood nebigu alayh salatu wasalaam muu tegin reerkiisa, 3 maalmood kadib uu tegey. Marka 3 maalmood iyadoo ay dhammaadeen buu nebigu alayh salatu wasalaam tacziye sameeyey weyaan macnaheedu. Wayukra waa la karaha buuhi aljuluusu lahaa, in tacziyada loo fadhiisto oo dadkii geeridu ku dhacday meel ay fadhiistaan si ay halkaa ugu yimaadaan dadku ay ugu soo tacziyadeeyaan. Imam Shaafici uhi waakrahu lmatama wahiya aljamaca wain lam yakun lahum bukaaء faina dalika yujadid alxusn wayukalifu lmu'na maca maa madaa fiihi min alahar. Dadkaa dee iska dul fadhiya ururka iyo jamaacadaas waan karaha buuri, meesha geeridu ka dhacday lagu soo ururo, xataa yaanay kuwo barooranayo ooya aanay ahaan, geerida ayay murugaday cusboonaysiinaysaa, kharashna way kalifaysaa. Maca maa madaa fiihi min alahar, oo xadiidkii Jariir ayuu sheegaya, wakuna nacudu sunca aطacaam walijtimac cala ahli lmeyit min anniyaax, kaasuu sheegaya alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Waaya rag iyo dumarkuna arrintan waa ka siman yihiin. Karaahada Imaamu Nawawi wuxuu shegay inay karaahatu tanziih tahay haddaanay wax kale la socon oo muxarami, markaasay xaaraan noqonaysaa, bidac kale in la socdaan. Waay nebigu calayh isalaatu wasalaam markii loo sheegay geerida saddexdii saxaabi Zayd iyo Jacfar iyo Ibn Rawax, wuu fadhiistay, jalasa fi lmasjid yucraf fi wajhi lxusn. Culamada qaar baa u daliishaday in loo fadhiisan karo tacsiyada, laakiin yaa yidhi nebigu wuxuu halkaa u fadhiistay si ay dadku halkaa ugu yimaadaan u tacsiyadeeyaan? Lama hayo taas. Wuxuu yihi falow kaana hadduu yahay qofka geeridu ku dhacday ama kan tacsiyadeynayaaba waktiga geeridu dhacday khaa'iban mid maqan, faqadima uu yimaado, ama waaba koomu ku jiray intaa dabeed buu soo meeraabay, ama wuu xidhnaayo waa la soo daayey bacda muddatin muddo kadib haba dheeraatabe cazaahu, markaasuu tacsiyadeynaya. Tacsiyadiisu markaa uu yimi u bilaabmaysa, saddexdii maalmood baa markaa u bilaabmaya. Wayaquulu wuxuu odhanayaa fii tacziyati lmuslimi, waa kayfiyadii tacziyada, si kastoo uu tacziyadeeyo horta waa jaa'is.
Wuxuu odhanayaa markuu muslim tacsiyadeynayo ee bilmuslimi ee bisababi mowti qariibihi lmuslim, qofkii qaraabadana muslimkaa dhimashadiisa sababteedu u tacsiyadeynayo, wuxuu odhanayaa, oo dee suwar bay leedahay, oo in qofka la tacsiyadeynayo uu yahay muslim, ka laga tacsiyadeynaya inuu yahay muslim ama uu yahay gaal, in ka la tacsiyadeynaya uu yahay gaal, ka laga tacsiyadeynaya uu yahay muslim ama uu yahay gaal. Wuxuu odhanaya: acdam allahu ajraka, ajarkaaga mid weyn Ilaahay ha ka dhigo. Yani ajarka aad ka helayso sabirkaad musiibadaa ku sabirtay, aad ku ixtisaabtay, Ilahay mid weyn ha ka dhigo, Ilahay ha ku waafajiyo arrinkaas. Wa axsana cazaaka, sabirkaagana Ilaahay ha wanaajiyo. Wagafara limayitika, meydkiina u ducaynaya waa muslime, qofkaa kaa dhintayna Ilaahay ha u dembi dhaafo. Xadiid mursalaba ay ku jirtay, yarxamuhu llah wayajurak, ninuu nebigu tacsiyadayna ku yihi isna Ilahay u naxariista, adna Ilahay kaa ajir siiyo. Wayaquul wuxuu odhanaya fi tacziyati lmuslim, muslim markuu tacsiyadeynayo ee bilkaafiri, mid gaaloo dhintay sababtii u tacsiyadeynayo, acdam allahu ajraka buu odhanaya, horta muslimkan uu ducaynaya, waaxsana cazaaka, sabirkaagana Ilaahay ha wanaajiyo oo Ilaahay sabir wanaagsan ha ku sabirsiiyo ayuu odhanaya. Marka duca ma jirto, gaalkii loo ducayn maayo. Ma kana linabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Wa fii tacziyati lkaafiri, gaal markuu tacsiyadeynayo, gaalka waa gaalkii aan xarbiga ahayn, bimowti muslim, muslim ay qarabaan oo dhintay sababtii u tacsiyadeynayo, yaquulu wuxu odhanaya: axsan allahu cazaaka wagafara limayitika buu odhanaya, ile meydkiiba halkan muslime. Wayaquulu wuxuu odhanaya fi tacziyati lkaafiri, gaal markuu tacsiyadeynayo, gaalkii xurmada lahaaye, bilkaafiri gaal dhintay uu ka tacsiyadeynayo, akhlafa allahu calayka, Ilaahay waxaa kuugu bedelo sida dee dad kale oo kuu dhasha, walaa naqasa cadaduka, tiradaaduna yaanay nuqsaamin. Wayanwi wuxuu ula qasdiyayaa bihi ducadan uu leeyahay tiradaadu yaanay yaraanin, takhiira naxwi ljizyati, jizyadoo kale in muslimiinta u badato adduunyada iyo aakhirana inay dee fidaa u noqdaano muslimiinta naarta lagaga furto. Waa gariib sooma? Macnaa waa waajib inuu saa ula qasdiyo, ilaa haddii kale gaaladu inay badato macnaheed wuxuu noqon inuu kufrigana bata mogti, oo inuu kufrigu batay inuu ku duceeyey bay dee noqonaysa, taasina ma banaana. Marka Nawawi oo kale wuxuu yihi ducadan waa mushkil, liannahu ducaaun bibaqaa'i alkaafiri, gaal baaqinimadii baa lagu ducaynaya dawaami kufri, falmukhtaaru tarku buuri, in laga tago ayaa sida la doortay ah daliil ahaan. Waay marka walaa naqasa cadaduka, idinkoo kufaara waxaa la odhan karaa, yani waxaa loola jeedaa tiradiinu ha badato dee oo idinkoo islaamay, halkaana waa la marsiin karaa. Walbukaau buu ihi oohinta la ooyo qabla almowti, geerida horteed, jaa-isun waa mid banaan, wabacdahu geerida dabadeedna khilaaf alawla, waa laga fiicay. Oo falaa tabkiyana baakiya, nebigu alayh salatu salaam waa kii sidaa yidhi geerida dabadeed, yaana midna yaanay ooyin buu ihi nebigu alayh salatu salaam. Wayaxrumu waxaa xaaraana annadbu, faaninta meydka la faaniyo, wanaagadiisi la sheegayo, waniyaaxatu iyo baroorta, iyo walatmu iyo wejiga la dhirbaaxo, washaqu thawb marada in la dilaaciyo, wa nashru shacr timaha markaa in la fidiyo oo la kala bixiyo. Waxaasoo dhami waxa weeyaan buu ihi xaaraan, dee waciid iyo nahyi baa kusoo arooray saynu aragnay in badan. Wayundab waxaa loo suneeyaa liaqaaribi lmeyiti, meydka qaraabadiisa albucadaa'i ah kuwa fog, qaraab ahaan ka fog, iyo wajiiraanihi iyo jaarkiisa walow qaraaba yaanay ahaane, an yuslixuu inay sameeyaan tacaaman raashin liahli lmeyiti ay u sameeyaan Meydka qaraabadiisa alaqrabiina u sii dhowaa, raashinkaasoo yakfihim ku filan yowmahum maalinkooda geerida ay ku dhacday waliilatahum iyo habeenkoodaas taqriiban. Wa yulaxu calayhim, waa lagu celcelinayaa meydka qaraabadiisii dhoweyd, liyakuluu si ay cunaan wax ku filan, waayo waxay uga tegi karaan xishood amaba dee murugay uga tegi karaan. Imaam Shaafici baa sidaa yihi: wauxibu lijiiraani almeyit aw dii qaraabatihi an yacmalu liahli lmeyit fi yowmi yamuutu waleylatihi tacaama yushbicuhum faina dalika suna. Waxaa kaluu sheegay ficlu ahli lkhayri qablahu inay arrintaasi ahayd, sidaas samayn jireen. Wuxuu u daliishaday xadiidkii Cabdullahi bnu Jacfar inuu nebigu uhi: ijcaluu liaali Jacfarin tacaama fainahu qad jaaahum amru yashgaluhum. Wax mashquuliye baa u yimi ee raashin u sameeyey buuhi nebigu alayh isalatu wasalaam. Wamaa yafcalu, waxa ay sameeyeen ahlulmeyiti, qofka dhintay qaraabadiisu, waa min islaaxi tacaamin, raashin samayntii, wa jamci innaasi caleyh, iyo dadkii in lagu soo ururiyaa oo intay raashin sameeyaan dadkii ay ugu yeedhaan, bidcatun gayru xasana, waa bidco aan wanaagsanayn, bimacnaa sayi ah. Alimaam Nawawi raximah llahu tacala saasuu laftis fi lmajmuuc, qala saaxibu shaamil wagayruhu: wama islaaxu ahli lmeyti tacaama wajamcu nnaasi caleyh falam yunqal fiihi shay wahuwa bidcatu gayru mustaxaba. Xadiidu Jariir baana loo daliishanaya, bur yastadul lihada bixadiidi Jariir ibni Cabdillaahi qaala: kuna nacudu alijtimaca ila ahli lmeyit wasaniicata acaami bacda dafni min anniyaxati. Waay, in qabriga wax lagu dul gowraca iyadu waa macruuf, ficlu jaahiliya, laa caqra fi lislam buri nabigu alayh salatu wasalaam, sida Abu Daawud iyo Tirmidi wariyeen. Alcaqruna waa yacqiruuna cinda alqabri baqaratan aw shaatan, saasay samayn jireen, sa Cabdurazaq musanifkiisa uu ku yiri. Waay, waxaan markaa la sameeye ee ama xabaalqod ha la idhaahdo ama fide ama axan ama kaadi kasiidays, waxaasoo dhan saasay u diideen fuqahada shaaficiyadu. Haddii dad qaasiriin ay ku jiraan dadka dhaxalkiisa loo xoolihiisi laga bixinayana de waa xaaraan wey, wax banaan maaha. Waay, halkan wuxuu shaarixu ku soo naqilay su'aal la weydiiyey Ibn Xajar Alhaytami fi lfataawa alkubra alfiqhiya. Marka waxaa la weydiiyey waxaa geela la qalo iyo raashinka xabaasha la geeyo ee lagu sadaqaysto xafaarinta kuwa xabaalaha qoda, iyo waxaa la sameeyo maalinka saddexaad oo raashin la sameeyaa, fidiyi baan filaya kaas, fuqarada la siiyo, iyo waxa maalinka toddobaad la sameeyo, iyo waxaa markay bishu dhammaato la sameeyo, waa arbiciinkii. Qofkuna ujeeddo kale kama lahaa baa lagu uri, weliba caadada ahlulbeledkiisa inuu waafaqa mooyaane, oo hadduu sidaas samayn waayo waa la nacayaayo qof liita buu noqonaya. Marka wal arrintaa ka war soo jamiicu ma dukira fi su'aali min albidaci almadmuuma, xaa su'aasha lagu sheego dhan bidaca xun bay ka mid tahay, lakin laa xurmata fiihi ilaa in fucila shayun minhu linaxwi naayixatin aw ratha. Marka laakiin xaaraan maaha kulaha inay wax kala raacaan mooyaane, waa bidca madmuuma, haddana xaaraan maaha. Suu si wuxuu hadlayaa aada u dabacsan, wuxuu leeyahy qofka uga qasdiya dadka juhaasha carabkooda iyo dhaleecayntooda inuu iskaga jeediyana wax dhiba ma lahabo. Marka waa war aan sax ahayn kaas, warkii fuqahada shaaficiyadana aan waafaqsanayn. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.